Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV oo had iyo jeer aad kala socotaan kaftanka siyaasadda. Haddaba bal Cali Xaraare aan weydiiyo wuxuu inoo hayo. Cali, marka maxaad haysaa? Waxaan u malaynayaa howlu waa badan yihiin.
Hawlu waa badan yihiin.
Haye.
Waa sidaas sheegtay.
Haye.
Laakiinse waxaan ku bilaabi doonaa baryahan aroosyada inagu badnaa.
Sideedaba kuleela marka la gaadho, Caliyo, aroosadu waa badan yihiin.
Aad Adaa xaggaa khabiir ku ah. Xagga adaa iga fara dhuudhuuban.
Haye.
Waxaa inoo soo diray fariintan ama warqadan Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil oo la yidhaahdo Axmed Darwiish.
Axmed Darwiish, maasha Allah. Haye.
Axmed Darwiish waa maamulaha Kalshaale website-ka la yidhaahdo.
Kalshaale, ha ha ha.
Wuxuu inoo soo gudbiyey markaa hambalyo meher oo uu u dirayo Injineer Axmed Ibraahim Ismaaciil oo Jabaan loo yaqaano.
Jabaan.
Ha.
Haye.
Iyo Iyo marwadiisa buu yidhi Ikraan Cabdixakiin Maxamed Geedeeye.
Magacaas uguma cusba. Haye. Geedeeye. Banaanis fiican. Haye.
Oo meherkeedu uu ka qabsoomay magaalada Buuhoodle.
Waa ware waryaa, meel fiican bay ku aroosteen.
Laakiin iyagu ma joogaan Buuhoodle, waxay joogaan halkan.
Inaga daadee.
North America.
Maasha Allah.
Meherkaa xaggaa ka dhacay. Iyaguna halkan ay joogaan.
Meel qurux badan bay ka rideen.
Soo ma? Marka hambalyo baan leenahay.
Maasha Allah, hambalyo.
Labada dhalinyarada Axmed Ibraahim Ismaaciil, Axmed Jabaan, iyo Ikraan Cabdiraxmaan Maxamed Geedeye oo meherkoodu ka dhacay, waxaan leenahay arooskii kii uu ku xigo Ha noqdo.
Ha, wada noolaado. Nabad ku waara baan leenahay.
Xagga ducada adaa iga fiican.
Ha. Weliba anigu buraanburkana waa aqaana, Caliyo.
Ya.
Ya.
Gabayga mise buraanbur?
Buraanburkan ku fiican, gabay kuma fiican.
Waaye.
Haye.
Buraanburka imika lacag badane. Xagga lacag.
Markay aroosanayana bay iyadhaan baan ka baqaya.
Meel fiican baad ka eegtay.
Haye.
Waayahay, aqalgal wanaagsan baan leenahay meherkaa kadib.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku barayaa, waxaan ku weydiinayaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya berigii hore, xilligii Maxamed Siyaad Barre, ma tiqiinay nin la yidhaahdo Ismaaciil Cali Abokor?
Ismaaciil Cali Abokor.
Iyo nin la yidhaahdo General Maxamed Cali Shire. Maxaa ahayd?
Sida niman caan ay ahaayeen.
Waay.
Shanta golaha sare soo garan maysid.
Ayuu ku jiray.
Raggii halkaa kusoo waraan jiray.
Ayaa ahayd.
Ayaa ahaayeen.
Waayahay.
Haye, miyaa qaata?
Ismaaciil Cali Abokor isagoo weliba madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Ahna madaxweyne ku-xigeen, ha, waranta.
Ahna madaxweyne ku-xigeen. Waayahay. Labadaa nin waxaa lagu yidhi 65 sannadood ayay in ka badan ayay saaxiib ahaayeen, 65 years.
65 sannadood Waa Soomaalida ugu cimri ka dheereen saaxiibtinimada.
Ya, markaasaa ciyaalkoodiina ay sii saaxiibeen.
Haye. Ma ciyaalkoodii baa meesha ka sii qaatay?
Ayaa ka sii qaatay, halka ka sii waday.
Horta taas waa taariikh dhanay. Haye.
Markaasaa mar haddii dee labada oday 65 saaxiib ahaayeen, islaamuhuna dee 40 bay saaxiib ahaayeen, saasay noqonaysaa moogta.
Wallaahi caadi baa.
Sheekadan kuu soo wada waxa weeye, Ilmo Ismaaciil Cali Bokor iyo ilmo Iyo ilmo Maxamed Cali Shire.
Sheekadu maxay tahay? Ilmaha Ismaaciil Cali Abokor waa joogaan. Cali Shire.
Axmed.
Axmed.
Weli baan raaciye.
Family friends.
Ha.
Haye.
Ayaa ciyaalkoodii waxay ka furteen makhaayad aad yaabaysid, restaurant Hargeysa.
Ma iyagoo socday ka furteen?
Iyagoo socda intay qurbaha ka tageen ayay furteen Aran Restaurant, makhaayadda cuntada.
Waryaa, Markaan Burco tago waa tegayaa.
Ee Aran Hargeysa way meeshu.
Ma Hargeysa?
Burco maaha.
Haye.
Hargeysa ka samaysteen.
Haye, maxaa la yidhaha magaceeda?
Aran.
Aran.
Aran baa la yidhaha.
Haye.
Waxaad ka helaysaa cuntada westernka, Middle Eastiga, xumusta iyo alaabteennii halkaan ku cuni jirnay iyo muufada yareed.
Arwaa dherig.
Xaggaas way jirtaa.
Arwaa dherig.
Cuntadii khudaarta u badnayd, hilibkaaga in laga helayo iyana waa dee khasab.
Hilibgeelii.
Kolle hilibkaaga waa jiraa, waa la helayaa, special order. Makhaayadda ayaan waxaan leenahay dadku iyana bal ha ka qayb galaan Hargeysa.
Calo, xaafadda ku taala ma taqaanaa?
Ha la soo eego xaafadda garanaya, laakiin waa la soo helaya.
Waya, waa guul garaynayaanay.
Waad guul garanaysaa.
Haye.
Aran iyagaa bay inoo sheegi doonaa. Marka bal marka hore iyana Daawasho wanaagsan.
aan daawano.
Waxaa ka hadlaya madax ama mas'uuliyiin dhinaca siyaasadaha aad ka garan doontid.
Waxaana rajaynayaa makhaayaddan inay noqoto makhaayad dad badan oo magaaladan jooga waxay jecel yihiin makhaayad cunno fiican lagu kariyo, service fiican leh. Waxaan rajaynayaa tanu inay taa markaa noqoto, baahida loo qabana ay ka soo baxaan.
Midun baan kala dardaarmayaayo, Somaliland waxaa dishay cunto xumaa dishay, inay cuntada inaga bedelaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur Garguurta ku magac dheer. Waxaan ka imid dalka Tansaaniya. Waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay Ilaahay haydala qalab.
Hale tan boos ba ka heli mayno haddina tagno.
Ya.
Ya, waa camran tahay. Waxaan u maleynayaa baa balansiisa bas baanta.
Waxa cunto la karkarinaysa ma arkaysa?
Ha.
Ha.
Waa busy.
Marka ha moogaanina baan leenahay makhaayadaasi Aalan Restaurant oo ku taalla magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Waayahay.
Haye.
Waxaan gudageli doonaa dhinaca siyaasadda marka. Waxaan kasoo gudbi doonaa aroosyadii iyo cuntadii.
Aroosyadii, cuntadii baa halkaa ku dhaafnay. Haye.
Waxaynu ka bilaabi doonaa gobolka Banaadir.
Banaadir, Xamar. Haye.
Xamar.
Haye.
Muqdisho.
Haye.
Gobolka Banaadir. Gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada gobolka Banaadir, ilaa u naxariisto, ee hore, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Yariiso, waa waa kii geeriyooday.
Yariiso, Ha, ilaa u naxariisto.
Ha.
Haye.
Markuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, nin qofka aaskiisa marka la aasiyo kharash intee laba ku baxa?
Waa badan yihiin.
Ma badno qof la aasayo maya. Marka laga aasayo, lagu aasayo Muqdisho, xabaasha iyo qofka.
Taas iyadoo bilaash ay ugu dambeysay, ma lacag bay noqotay?
Iyadoo bilaashaa kugu dambeysay. $1 milyan ayaa la leeyahay waxay ku baxday Yariisow aaskiisa.
Mid kale ma la hafratay? Mid la afraya. taas.
Ilaah u Naxariisto, isna isma difaaci karo, uu maqan yahay, ayaan darada jirta.
War ilaa inagaa wax aragnay.
Waxa weeye khasnadii gobolka Banaadir ayaa lagala baxay in ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka.
Oo la leeyahay.
Oo la yiri mar haddii ninkii dhintay inta lagu mashquulka yahay meydkii hawlahan, lacagtan hawada ha laga saaro.
Yaadhe.
Rag baa u heshiiyey.
Wadan la baabiinayo wey.
Dabeeta khasnajigii gobolka Banaadir markiiba uu iscasilay si aan raad loo raadin.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Walde wax Xamar dhibaatada waxa weeye Eeg.
Waa ninkii magaciisa muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkaas?
Ma waxaynu raadinaa, ma waxaa la raadiyaa sida dilkii u dhacay, qaraxii iyo dadkii ka dambeeyey, mise waxaa la raadiyaa dadkii halka milyan cunay?
Intuu dhintay.
Dadka Muqdisho way weerarinaysaa dadka.
Dadka nin wana wareerisa Muqdisho tani.
Ya.
Waa waliye.
Eeg, niman gangs ah oo meesha ka shaqaynaya ayaa lacagtaa la baxay.
War balba aan kaale.
Lacagtaa markii la weydiiyey nin kamid a ragga madaxda ah, wuxuu ku leeyahay waxaan ku duugnay marxuumka, Allah yarxamu. Marxuumka ma 1.5 milyan baad ku duugaysaa?
Warigii tan oo kale ma arag.
Ya.
Xitaa midka waa la hafraya.
Ha, hafar Allah hafre weeye, moogta.
Alnaa lilah.
Waa iska hafar sidiisiya. Waayahay.
Walle.
Lacagtaas way maqan tahay. Dowladda federaalka iyo gobolka ayay ka maqan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa saas.
Raadinteedaas dadka caynkaa geystayna waa in cadaaladda la hor keeno.
Iyagaa looga fadhiya. Waa saas.
Waayahay, nin baa la magacaabay. Cumar Finish baa ninkaa la yidhahdaa.
Cumar Finish waa raggii hore.
Raggii warlordska weliba ayuu ahaa. Wuxuu la shaqayn Waxa uu la shaqayn jiray Muuse Suudi iyo Laxow.
Dagaal baa laga rabaa, haye.
Dabeetna waa isku dhaceen.
Waa kala baxeen kadibna.
Way kala baxeen.
Laba shirkadood bay kala noqdeen.
Madaafiic bay isla dhaceen.
Ha, way isku tijaabiyeen.
Ha. Xilfaha la isu qaaday. Ninkaas ciidan gooniya ayuu wadan jiray. Dabeetna baarlamaankii Soomaaliya ayuu akhirkii soo galay, isaga iyo Muuse Suudiba. Waana og tahay oo warlords fara badan ayaa ilaa aqalka sare ku jira, ilaa Ilaa baarlamaanka ku jira, oo ma garanayo gobolka Banaadir in nin warlord ah oo raggii dee qoriga sitay isbaarooyinka iyo halkaa la fadhiyey in la yidhaahdo Shacabkii Soomaaliyeed.
Warlords badan wey. lagu shafro inuu noqdo guddoomiye. Adaa laayay guddoomiye
weliba marka lagu shafrayo, lagu shafro nin dhintay oo booskiisii la geynayo nin kale.
Laa, waa dhibaato wey. Waa dhaxal xumo.
Iyana hawsheeda ayay leedahay.
Ha, dhaxalkeeda.
Ninkani haddaba waa nin shakhsiyaddiisaan kuu sheegaya, nin aad u feejigan weeye.
Kee?
Cumar Finish. Waa nin aan cidna aaminin. Dhibaatooyinka helay Yariisa waxaa ka mid ah meelaha laga soo gelayay marka la dili doono, Ilaah u naxariistee, 3 bilood, 4 bilood ayaa maalinba in yar shaqo laga qabanayay.
Bal si qorsheeyey.
Shaqooyinka laga qabtay waxaa ka mid ahaa taliyaha booliiska oo Saadiq John la yidhaahdo, oo ciidamadii ilaalada ahaa ee booliiska ee Yariisa ilaalinayay ayuu marba laba ka bedelayay. Marka Al-Shabaab baa soo dhex gashay.
Hadba nin Shabaab ayaa ka noogey ka naga saar.
Hadba mid baa laga saaraa, mid Al-Shabaab asalkiisu ahaa ayaa la soo geliyay oo leeyahay waa ciidanka booliiska.
Bal soo geliyay.
Dee raggaasaa markaa u tashaday.
Akhira u diray.
Ha, Cumar Finish si aan taasi u dhicin ayuu wuxuu yidhi: "Aniga Saadiq John ciidan uu ii keeni karaa ma jiro durba."
Halkiisaa naga joog.
Halkiisaa naga Dabeetana wuxuu yidhi: "Ilaaladayda anaa ka tashanaya."
War waa saxan yahay.
Ilaaladiisii nin kalaa ka taliyey. Waxaa ka taliyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi, haye.
Ayaa u keenay ciidanka ilaalinaya.
Haye, xagu keeni Geedigaas, haye.
Wuxuu u keenay rag si fiican u tababaran Oo isla beesha ah.
Haye, meesha laga soo dhexlay.
Beesha laga soo dhexlay.
War ilaa anaga
Niman beesha ahayna Cumar agtiisa tegi maayo.
Ma tegi karaba.
Cali Geedina ama Cali Maxamed Geedi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare aad u feejigan oon cidna aaminin oo ugu yaraantii saddex jeer La sigay in la dilo.
Ka badbaadiyey.
Isagoo ka khudbadeynaya stadiumkii Muqdisho ayaa mar la sigay, la qarxiyey, mar gurigiisa, mar gaarigii lagu qarxin lahaa buu diido, kii dambe u raacay, kii horaa lala kacay. Weligii ma yeelin isagoo xafiiskiisa ku jira, jaal ra-iisul wasaare, wasiirkii maaliyadda ku doonaya ma soo daynaa? He never accepted that.
War ilaa anaga wax rag.
Wuxuu odhan jiray nin aan anugu aanan ii sheegin oo ii soo dayn kartaa ma jirto.
Ha, igu soo Halkan
kalena gobolka Banaadirna dumar aan la baadhin iyo kuwa xagga kasoo balaayo dhan baa soo gelaysa.
Xagee waxaas ka yimaatay? Waa waali.
Marka Cumar Finish talooyin fara badan buu siiyey Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi meel hays dhiganin, meeshan waa target weyn, meesha layska soo galaa waa ciidanka booliiska iyo Security-gii kuwii aan NSS NISA ee booliiska hadda laga dhigo, Al-Shabaab oo dhan baa ku jirta.
Booliiska wey. Waa saas. Waa dhibaato weeye. Haye.
Waa fahamsama. Cumar Finish nin aada u feejigan, Cabsi xoog leh ayuu muujiyey.
Nin feejigan.
Ciidamadaasaa ilaalin doona. Durba Saadiq Joonkaas way isqaniineen.
Wuxuu shaqadeedii bay u qabsatay.
Wuxuuna soo saari doonaa markuu imika kursiga ku fadhiisto si fiican amro badan oo uu doonayo in gobolka Banaadir ay hoos tagaan ciidankan booliiska waxa la sheegaya
Kuwa soo
oo isagu la wareego. Waanu eegi doonaa waxa uu la yimaado, ka hortegi mayno. Cumar Finish maxaa loo hoosgeliyey intii uu dhintay Yariisow? 45 qof ayaa shaqo la qoray oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isku xaafad yihiin. Intii ninkan la aasayey, Intii ninkan la aasayey qola lacagta xadaysa.
Cidi kama hadhin. Kolo
Ra-iisul wasaaruhuna 45 reerkiisa ah ayuu kusoo gurayay meesha, 45 people.
Meesha dhiyo lagu wada guranayo yaa gacan nin doono gacanta.
Markaasaa cadaalad iyo sinaan iyo wadaniyada iyo Raadiyo Muqdisho lala soo fadhiisanaya oo ummadda masaakiinta ee shacabka been loo sheegaya.
War dhib dhibka.
Xaqiiqada dhabta waa taa. De miyay istaaheshaa in beel 45 qof laga soo qabto la yidhaho gobolka Banaadir wada fadhiista?
May. May.
Ma waxaas cadaalad Xataa mas-uuliyadna maaha.
Cadaalad darro wey.
Arrimahaasi oo dhan ayaa jira oo gobolka Banaadir iminka ka jira.
Waa saase.
Iyadoo dagaalkan dhinacan kale ee Kismaayana uu dowladda ku furan yahay.
Waa saase.
Dagaalkan kale dhinaca Dhuusamareeb iyo gobolada dhexna uu ku furan yahay.
Waa saase.
Xukuumadda iminka waxay isu bedeshay xukuumad frontline ka jirto.
Dagaal.
Dagaal.
War bal dagaalka aynu ilaahu dagaalka naga badbaadi. Haye.
Halkaasi maraysa halkaas.
Xaaladdu ma fiicna. Haye.
Waxaynu tegi doonaa intaynaan koonfurta ka iman Kismaayo.
Ilaah Kismaayo ka waran.
Kismaayo Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland iminka oo yidhi 4 sannadood dambe ayaa shacabkii xildhibaanadii ay doorteen.
oo saxda ah
Dowladda federaalka waa inaga sheegnay inay diiday oo ay tiri anagu ma aqoonsan.
Hana wareerin ha.
Dowladda federaalka sharci kale ayay soo saartay oo ah in diyaaradihii tegi jiray Kismaayo oo dhan aanay toos u tegi karin ee ay yimaadaan Muqdisho.
De waa runtood. Haye.
Dad baa mudaharaad sameeyey Jubbaland yaasino diidan go'aankaa ka soo baxay dowladda oo le diyaaradaha wayna toos noogu yimaadaan. Ninkii Axmed Madoobe maxaa lagula ballamay haddaba? Waxaa lagula ballamay laga bilaabo imika in aan lagu qabsan kursigiisa wixiisa, laakiin la go'doomiyo oo in la geliyo oo Ooda la gelinayo waa dhinaca dhaqaalaha, waa dhinaca transportation.
War oo hala geliyo. Haye. dhinaca dhaqaalaha, Transportationka.
Marka hay-adihii wax siin jiray oo dhan ayaa laga cunuqabataynaya. Marka askari mushahar qaadan karaya iyo guddoomiye deked oo mushahar heli kara iyo shaqaale meel heli kara ma jirto.
Ma jiro.
Marka waxaa la doonaya waa sida la rabo ee la dabacsan yahay. Axmed Madoobe ma rangarayn karo dee xukuumadda uu sameeyey markaa.
Waa saastee.
Waa banjar, waa adoo gaari wata oo afartii taayirba ay banjaraan.
Banjaran. Xagee gaadhaysaa?
Meel lama gaadhayso. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo ayaa kaaga warramaya.
Haye, Kismaayo hawl badan ani.
Askarta joogta waxay ku hadlaan afka Sawaaxiliga ee Soomaalida ah.
Ma kuwa Soomaalidaas waxay ku hadlaan?
Ee Kenya ka socda dee waa Soomaali.
Ma Soomaali Kenyaati ah?
Sijuu afka Sawaaxiliga Afkii Soomaaliga kuma sheekaysan karaan.
Wewe hawuwi. Bal dhibka hadday tahay waa wadan lala wareegay.
Nimankan Nimankan nabad ilaalinta u jooga magaalada Muqdisho, ciidamada Burundi, Rwanda, waxaas oo dhan, Uganda, calanka AMISOM ayaa u suran xeradooda. Meesha reer Kismaayo calanka Kenya suran, ma surna AMISOM.
Kenya fusuran.
Kenya suran.
War ile wadan ay
Intaana may haysaa. Wasiirkii hore gaashaandhigga ayaa guri ka iibsaday ee gaashaandhigga Kenya, Yuusuf Xaaji.
Wuxuu ku leeyahay villo weyn meesha la yidhahdo Kismaayo. Halkaasuu ka talinayay oo ciidamadan Kenya u talinayay, ka inahu sidii isagoo jooga Kenya oo kale Ama Kismaayo ay tahay Kenya.
Ayuu ka talinayay.
Ninkaasi markii jagada haddana laga qaaday, weli meeshiisii buu degayay, gurigiisii buu leeyahay.
Agtiisa fadhiya.
Waxaa u taliya Kismaayo Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre Ducaale.
Majority leaderka baarlamaanka oo had iyo jeer ku dooda in maxkamaddu ciidamo ay geyso Kenya meesha ay ku murmaysa badda.
Badda, ha.
Ciidamo la dagaalama Soomaalida.
War ilaa inaka arkaan. Haye.
Ee yidhi walow aan Soomaali ahay, haddana nin Kenyaati ahay. Ninka u taliya ciidamada ee la xidhiidha ee isku wada hawshoo dhan. Marka Kismaayo waxay u eg tahay niyo marka xaqiiqda ka hadalno meel Kenya ka tirsan.
Waa Kenya meesha inagana wareereysa.
Maca Axmed Madoobe isku dar.
Waa gafan meesha
waa wada Kenya meesha. Dee markaa taasina maaha xornimona maaha.
Xornimo maaha taasi.
Wadaniyad maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Maamulka adaa iska leh. Isticmaal ilaa halkaa kusoo geli karaya.
Ma jirto.
Arrinkan ku raacinaya. Lacagta laga isticmaalo magaalada Kismaayo waxaa weeye Kenya shilling.
War waa la baaba'ay.
Qodhaayo xerada meeshaasi ma Kenya mise Soomaaliya markaa?
Waa Kenya, waa Nairobi aad joogay.
Axmed Madoobe bal intaa saxo.
Axmed waxa ka codsanayna bararta noo soo socdo.
Intaa aan sheegay maamulka Kismaayo, Jubbaland, bal ha beeniyaan bal. Dhibaatadu halkaasay maraysa.
Innaa lillahi.
Waa Kismaayo. Waayahay. Dowladdii federaalku markaa dagaalkii hore waa lagaga guulaystay oo Axmed Madoobe baa la doortay. Dagaalkan marka ay u tafaxaydatay sidii ay uga takhalusi lahayd Oo dhaqaalaha looga cunuqabateyn lahaa.
bay wadaa.
Oo dawo loo tiri lahaa, loo dawo tiri lahaa, oo diyaarada loo tiri lahaa, oo meeshba looga dhigi lahaa hayjad go'an.
Innaa lillahi. War saas weeyaan. War saas. Gobol go'an oo bale.
Intaasaynu ka tegaynaa.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa Puntland. Magaalada Qardho la yidhahdo waxaa kasoo degtay, Yaasinow, shalay diyaarad yar oo hub halkaa ka joogo.
Diyaarad. Waa war waa dherige. Haye, maxay ka soo degtay?
Waxay kasoo degtay Qardho.
Qardho, haye.
Dabeeto baabuuro ka tegey dowladdu ay leedahay oo ka tegey Garoowe baa u tegey. Waxay ogaadeen in diyaaraddu waxay sidaaba uu hub miidhan yahay. Saciid Cabdilaahi Deni oo Addis Ababa imika jooga una socda Imaaraadka ayaa lala xidhiiray. Anigu ma ogi buu yidhi hub dowladda ama maamul goboleedka Puntlandna uma imanayn, hub ima soo socdo.
Haye haye.
Waayahay, hubkii baan ka daba tegey. Diyaaraddii iyo ereyadeeda baan la xidhiidhay. Waxaa ii soo baxday hubka gudaha ku jira marka baasukayaashan iyo waxaan laga tago kuwa qaraxyada,
Iyo adduunyadaas Kuwa qarxida.
Kuwa wax qarxiya ayaa ku jira.
Kuwa wax qarxiyaa.
Sanaadiiqda qalabkaa wax qarxinaya ama bambooyinkaasi ma isticmaalaan dowladda Puntland, ma isticmaasho.
ridaya
Waxay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab ee joogta Galgala. Marka diyaaraddan waxaa loo waday sidai doonto baa ku khaldantee kooxda Al-Shabaab.
War kooxda Al-Shabaab waday, war waa la kala. Haye.
Bahadadahda.
Waa saas.
Marka aynu leenahay Qatar iyo Imaaraadka ayaa ka qayb gelaya waxan oo qaraxa oo rasaasta keenaya oo Al-Shabaab tan mushaharka siinaya, waa taasaa ugu yar. Quraanjoy ku quusa baa la yidhi.
Ku quusa, ku qadibaysa.
Shacabka reer Puntland waa inay iska celiyaan dalalkan, labadan dal ee Carabta ah ee ay leeyihiin dowladaheenu walaalaynu nahay.
Ha, bal in walaalays.
Waa inay eg waa kuwii burburinayay. Diyaarad qaraxay waddo maxaad ku qiyaasi?
Walaalaa jira. Waa dagaal.
Marka Diyaaraddaasi Puntland biyo uma keenin, Buskud uma keenin, Cunto uma keenin.
Xeer dagaal. Biyo uma keenin. Buskud uma keenin. Buskud uma
Soo maad garan. Waa kaa kuwii wixii ay ku dhiman lahaayeen ayay u keentay. Iyadoo ay weli saarantay cunuqabatayn dhinaca hubka Soomaaliya ayaa Denina ma qiran karo in isaga xitaa loo waday.
Ma garan karaba.
Ma qiran karo, sababtaa cunuqabatayntii qodobkii buu ka hor imanayaa caalamka markaa ka hortegay.
Waa dagaal baa la geliyay.
Haddana meeshii diyaaraddu ka timid ayuu u socdaa Deni oo Imaaraadka ah.
Waaliye. War anagu
Waxaas oo dhan baa iswada weydaarsan oo u baahan in la saxo. Puntland ayaanu mar kale sii dhexgelaynaa, Yaasino. Hal sheeko ayaan ku tusaya oo cadaalad darrada bareerka ah, cadaalad darrada bareerka ah ee 200% ee ummadda laga iibinayo ama lagu sameynayo.
Waa saase.
Waa kuwii niman berdhaweyto lagu xukumay dil kadib markay kufsadeen gabadhii yarayd ee Caasha oo dilkaasna xukunkii baa dhacay.
Casha.
Weli barhka lama soo taagin. Waxay doonta ha noqotee, weligaa bal xasuustaadan dib u eegaya. Ma xasuustaa nin askaraya oo Puntland ka tirsan magaalada Boosaaso oo intuu gabadh kufsaday gabadhii xubinta taranka ka toogtay? Ma xasuustaa?
Turki meel geeyey gabadh.
Oo Turkiga gabadhii la geeyey.
Isagu wuxuu cararay Kismaayo.
Kismaayo, ha.
Jubbaland. Kismaayo markuu cararay, Axmed Madow baa soo qabtay. Wuxuu u dhiibay laba nin oo midna mijir yahay, midna kabtan yahay. Labadaa nin ayaa ninkii kaxeeyey dilaagaha ee gabadhaa dilay ee kufsaday oo askari Puntland ka tirsanaa. Muqdishoay transit kusii mareen iyagoo u socda Garowe. Dabeetana Muqdisho ayaa qabsatay. Waxay yidhahdeen, ninkan Puntland lagu xukumi maaye, Puntland waa magaaladiis meeshiisiiye, annagaa xukumayna, oo arrin qabyaaladeed ayaa laga eegay. Laga eegay. Waayo gabadhu reer Puntland maahayn, gabadhu sidaa u galay.
Ha, war waa dhibaate.
Arrinkii dowladda federaalka soo dhex gashay. Waxaa la yidhi maya, xukunkooda meesha uu ka dhacay Dembigu ayaa lagu ridaya.
ayaa laga ridaya.
Waa la qaaday. Ninkii waxaa la geeyey Garowe ee Gaalkacyaan ujeedaa. Horta labadii nin ee midna mijirka ahaa, midna ahaa kabtanka, waa la xumeeyey.
Waa saas. Waa la xumeeyey laftooda.
Waa la xumeeyey. Ninkii markay keeneen lacagtii hodheelka ay ku degeen dhowrkii habeen, tii cuntada ay cunayeen, diyaaraddii kale ay ka raacayeen Gaalkacyo ee ku celinaysay Kismaayo, intaba waxaa waa jeebkiina.
Idinkaas ka bixinaya.
Idinkaas ka bixinaya.
Annaga maxaa noo keenay? Haye.
Managaa idinku nidhin noo keena.
Nagala taga ha.
Ma sheegayo cidda haatan ka bixisay kharashkaasi.
Waa saas.
Laakiin kharashkaasi wuxuu noqday kharash iyaga dul saaran oo ay dad kale ama qof kale uu ka bixiyey markii uu yaabay dee dowladdii Puntland oo nimankan maaragtay aan haba yaraatee tixgelin siinin. Labadaa nin saasay ku noqdeen iyagoo cadhaysan oo yaaban. Ninkii baa soo hadhay. Ninkii miya haddaba waa adigii berigii yidhi uu noqday, wuxuu tegey Garowe.
Haye, ninkii ma la xidhay?
Miyaa la dilay? Miyaa la xidhay?
Xidhay yaa garanaya.
See loo Okay.
Markaas ay ugu dambeysaan.
Ninkii gaari qurux badan oo Land Cruiser ayuu wataa, bastoolad iyo qorina wuu wataa. Garowe ayuu saa mushaaxaya.
Ninkii lama xidhin ba.
Weliba waxaa lagu leeyahay ninka ugu hoonka yeedhista badan leh haddaad jid wada maraysaan oo ugu afxun oo ugu cayb badan oo markaa tiri war ninkan muxuu ahaa, ayaa dadku kuu sheegay, ku odhanaya kii gabadha berigii dhoweyd toogtay weeye.
Naga baydhadaas waya. Ka carara.
Oo miyaan la xidhin? Lama xidhi karo. Oo maxaa dhacay? Magaaladan u dhashay.
Garowe. Waa barbaan iyo laba aragti kale waa Ciise. Haye.
Haddii cid istiraha qabta, Farol u yeedhaya.
Farola. Waa adeerkiisa.
Oo adeerkiisa.
Hadda meesha waa lagu kala adegyahay, meesha waa lagu kala adkaaday.
De eeg.
Cadaaladda maxay timaada?
Fiiri, dadkan Ilaahay baa abuurtay, cidina ma kala sarrayso. Gabadha uu ninkaasi xabadda ku dhuftay iyo gabdhaha kale Puntland Faraq uma dhexey.
Horta gabadha waa dhimatay subax.
Anu markii ugu dambeysay aad buu u liidatay. Turkigaa la geeyey, ma hubo, ma caddayn karo inay dhimatay, laakiin de waxba lama noolayn. Waxaase dhibaato ah in kibir ninkii sidaa u galay uu maanta daashoonayo oo Uu xaragoonayo caasimadii Puntland oo ku faanaysay cadaalad iyo sinaan.
Garowe magaca caasimadii. Wuxuu rabana sheegayo.
Marka maxaad ka eeganaysaa saddexdan kale ee dilka lagu xukumay?
Maxaanu samaynaa? Haye.
Saddexdaasina berito iyagoo Land Cruiser wato bay iska soo mari doonaan.
Hoon yeedhinaya.
Anigu maalintii hore waxaan lahaa saddexdaa nin sharciga ha lagu qaado oo ha la mariyo. In badan baa halkan iga maqlaysa oon u doodayay. War waxaan leeyahay saddexdaa nin iska sii daaya.
Kule waa sii deynaysaa.
Maya, kuwii horaaba meesha maraye, dadka ha xiijinine.
Anagana weerarine.
Mas-uuliyiinta Puntland, saddexdaa nin waxay ka dhasheen iyaguna saddex ninkaas meeshu ka soo jeedee eeriyadiisiiye.
Hana wareerina.
Kuwa ma togtogan karaysaane, adeer reer iska sii daaya.
Dana wareerina. Ha, waa saas, ma waa saas.
Yar taayarna Ilaahayna ha u naxariisto.
Aamiin.
Aabaheedna iyo hooyadeedna samir iyo iimaan Waa intaasun.
Allah ka siiyo. Waa saas wey.
Ninka waxaa inoo markhaati kacaya oo maragga inoo furaya dadka iminka xaaladan xilligan aan joogno Garowe jooga ayaa ninkaa arkayo, maalin walba is arkaya.
Waa saas wey. Waa saas.
Intaasaynu kaga gudbi doonaa. Xaggeenu tagnaa? Waxaynu ku horeyn doonaa Somaliland. Waaya, toddobaadkan maxaa aada loo hadalhayay Somaliland?
Waxaa loo hadalhayay Tani.
General Tani ayaa hadlay oo laba hadal aynu ka soo qaadan karayno hadalladiisi. Mid wuxuu yidhi ciidamo ka tegey Somaliland oo Baran u gudbay oo dabeetana Puntland galay, kuwii hore iyo kuwa ka dambeeyeyba, kuwii horena waxaa 780, adigu waxay isku noqonayaan 2000 ku dhowaad ayaa Somaliland ka goostay oo dhinacaa u dhashay Bariga Sanaag oo yidhi anagu meesha iyagoon cidna aflagaadeyn, cidna maagin, ay yidhaa warnimayo annagu xaggaasaanu qabanee waa idinkaa.
Somaliland Meesha lagu kala tegey.
Dabeetana odaygana hadlay, General Tani, wuxuu yidhi awalba khiyaamaad nagula joogteen 25 sannadood, lacag bilaasha ayaad qaadanayseen, ordoo meesha rabtaan aad Waan ku faraxsannahay, na dhaafa.
Na dhaafa. Wareerkiina na dhaafa.
Kuwa kale halka joogana waxaan leenahay ka daba taga idinkuna.
Iyagana waa rawixiyey.
Iyagana waa rabaa. Kuwa kale inuu eegi doonaa horta, kuwa garanay tegey.
Kuwa garanay iskaba tagay kuwaas.
Waxa Dhibaata waxay ka istaagtay Kuwan dambe ah.
Kuwa dambe wareera. kuwii dambe. Ka daba taga.
Idinkuna ka daba taga. Reer Boorama kacay oo yidhi waa annaga. Qolada ku abtirsataa Ciro ee xisbiga Waddani oo Ciro Beeshiisa ah ayaa iyaguna meel walba
Ciro Reerkiisii. Wata anagii cara naga wataa.
shir jiraayid bay qabteen. Waa annaga bayna qolada leeyahay, ka daba taga.
Haye haye.
Annaguna waa idinka tegaynaa. Idinma rabno. Reer Sool ayaa iyana dhinac kale ay kaga furantay.
Waa tegaynaa bay yidhahdeen.
Waa tegaynaa bay yidhahdeen. Horta ninkaasi jananku hadal nin weyn ama hadal taliye kuma hadlin.
kuma hadlin
Manuu khaldanayn.
Mana khaldanayn. De maxaa ka wada ma khaldanayn?
Waxaan u khaldanayn Hadalka uu ku hadlay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi ku isla ogaan buu ahaa.
Adigaana waalaya. Waa loo soo dhiibay.
Ma ahayn nin intuu iska hadalkii intuu xanaaqay sii daayey Oo madaxweynuhu u yeedho oo canaantay madaxweynuhu yeedho dee xaal bixi ma aha.
Waa hadal laga soo shaqeeyey.
Arrinkii labaad ee kale uu sii dhooqeeyey waxaa ahayd Caare oo odayaal dhexdhexaada ay u socdeen wadahadal Somaliland mas-uuliyiintooda iyo general iyo Cornel Caare ayuu iyadiina dhiiqeeyey.
Dhiqa dhiqa.
Oo wuxuu yidhi odayaashaasi Awalba meel bay iska taagnaayeen.
Ninka burish wataa. Walle burish buu la wareegay.
Waxa weeye ninkaasi gacan ku dhiigle, waana in lasoo taago maxkamad Soomaaliya.
Haye haye.
Odayaashii baa ka daba hadloo yidhi waanu ka baxnay mar haddii sidaa tahay.
Ha hay. Nagala tagayna sheekada.
Ha wax iska celi. Caara isaguna soo hadloo yidhi waa inoo dagaal.
Hayaa.
War ninkii Taani ahaa.
War ninkii Taani ahaa waxba haystee.
Horta wiigan caan buu noqday.
Laba aqoon baa weli.
Awal aad looma qoro odagaa. Iminka meel walba waxaan kaloo la yaabay oo dhibaata ay Soomaalida ka haysata marka qof hadlo janan ha noqdo ama mas-uul ha noqdee talow yaa u jawaabaya?
De dadka dadka shaqadaas
Waxaa u jawaabaya ciidan, siyaasiyiin, gabdho yaryar, islaamo waaweyn, beelo, odayaal.
odayaal,
General Tani iminka idaacadda furtida waxa weeye qof baa hadlaya oo eedeynaya.
Haye haye haye.
Arrinkan waa inagaan nidhi waa deelqaaf.
Waa deelqaaf wey.
Waa gef uu ku sameeyey Shacabkaas.
shacabka.
Waa gef uu Somaliland wuxuu ka dhigay meel reer quri leeyihiinoo inta kalena ay marti ku joogeenoo Uu odhanayo ee xilligaa doontaan iska taga.
iska leeyahay Tagaa ma baxa. Naga tagana dhaafaniyo.
Dhinacana waxaan u arkaa inuu yahay dembiile u baahan in baaritaan lagu sameeyo, maxkamad lasoo taago, sababtoo ah Sababtoo ah askartan uu yidhi 25 sanood baan lacag siinayn ayaan kuu sheegaya.
Waayo dee.
Askariga horta isqoraya Somaliland inuu askari yahay waa inuu qorigiisa wato.
Qorigiisa weyn wato.
Oo uu la yimaado uu yidhaho iqora.
Qora.
Waa la qorayaa. Waa inaan tababar la siin.
Haye, tababar ma siiyaan. Waa beelaha darafyada.
$100 baa loo dirayaa.
Haye, bil kasta.
Meeshiisa loogu shubaya bil kasta. Meel buu iska fadhiyaa, qayilaya. Gurigiisa buu joogaa ninkaas, ciidan kama tirsana. Yaa siinaya lacagta oo u diray $100-ka nin kasta General Tani?
Waa siinayay.
Waxaa la yidhaha magacooda caaglayaal. Waa niman aan ka tirsananba ciidan oo guryahoodii joogo oo 30-ka bisha markay tahay Ayuu tuutada la soo baxayaa nin waliba iyo calankii Somaliland iyo qorigiisi.
Wada caagli. Way xaadiraan. Midnimada Somaliland hala ilaaliyo.
Markaasuu leeyahay baran ayaanu saaka ku qabanay dhaqdhaqaaqa military ayaanu samaynay, waa bisha 30-keeda.
Cidoo socota bisha.
Horta maanta bisha waa misa?
Wadda xilligeedi waa 30.
Maanta waa misa?
30.
Soo 30 maaha? Waxa qaylo ka baxaya baran Soomaalka waa 30-ga bisha, waa noo soo diraay wey.
War odayaasha loo diro. War odayaasha seedka loogu shubo.
Lacagtaa markaa Caaglayaasha la siinayo ee nin aan shaqaynan la siinayo dembigeeda janankaa iskale.
Seedkaasaa loogu shubaya. Janantani.
Waayo adigu waad qaadanaysaa haddii lagu soo diro.
Maxaa laysoo diri? Maxaa u qaadan?
Qorigaagina waad haystaa, gurigaagina waad joogtaa.
Gurigaagina waa joogaa, maxaa iga dhiman?
Laakiin ninka diraya ila millions ba lacagtaas noqonaysaa ayaa horta dhibaatada ay ka taagan.
Waa welfare caadi. Haye.
Soo hadda maad garan.
Haye haye.
Waayahay.
Taanigaas waa habar qab.
Waxaa jirta caaglayaal baa la yidhaha, soo kumaan odhan? Caaglayaashaas wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland isna waa caagle, hadii jeer caaglayaasha ku jira.
Waayo, maxaa saa u tirini?
Waxaan saa u idhi had iyo jeer taliyuhu General Tani ayaa ah ninka amarka iyo talada wada.
Isagaa meesha kala haysta. Isagaa ka ahaatay.
Ninkani wuxuu la mid yahay madaxweynihii Oromada ee Etoobiya. Miyaad weli magaciisa maqashay?
Ma maqal isaga Jabuutiba.
Marka wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland waa caagle, mushaharkiisa isna telefoonka loogu shubo oo aan warqad saxiixi karin oo aan hadal meel ka soo jeedin karin oo aan Ciidanka tiradiisa ma yaqaano.
Iska qaata. ciidankaba la socon. Haddaad iyo gore wax weerareen iyo gore soo weeraray.
Gaaweetooyinka iyo tuutahana Muuse Bixi wiilkiisa u geeya askarta.
Isagaa shaqa contract ku qaatay.
Contract ku qaatay.
Ile annagaa wax aragnay, haye.
Marka eeg, ciidankaniba waa ciidan General Tani iyo Muuse Biixi mooyaane aanay cid kale is aqoonba.
War waa la dilay. Ha, war hadda noo dhacay.
Inta kale waa caaglayaan.
Waa ilma caagli. Ya, waa ilma caagli.
Marka waxaan odhan lahaa, mar haddii uu yidhi jalanku caaglayaashu ha iska tagaan, dee wasiirkuna ha raacaysnaa.
ilma caagli. Wasiirka laftiisu waa caagli.
Caagli isaguna. Ha, soo sidaa maaha?
Waa saas.
Meeshan dhaqaalo darro ayaa ka jirta, dhibaatada weyn ee gobollada Sool iyo Sanaag. Markaan xaqiiqada ka hadalno, 2% ayaa loogu talagalay budgetka 370-ka milyan ee dollar ee sanadkii ay hesho Somaliland.
Bismillahi raxmaan Muxuu yahay?
Marka 2 percentigaasi uguma dareen, 2 milyan buu noqonayaa.
Ha, labada milyan xitaa ma helaan 2 percentgaasaan helin.
Soo ma garan? Wuxuu noqonayaa yani labada gobol ee Sool iyo Sanaag in masalan 1 milyan la siiyo oo dollarka Maraykanka. Halkaa milyan min 500,000 oo Ceergaabo gelaysa iyo min 500,000 oo Sool gelaysa, sidee noqon lahayd?
Waayo, waa la dhirgi lahaay, ayaa ma la fadhiisan lahaa.
Lacagtaa dib intii uu qabtay Muuse Bixi 2 percentigii ayaa laga jaray haddana.
Lama arag. Waraa Muuse wax fiican buu soo kordhiyay, haye.
Soo ma garan?
Haye.
Ciidamo meel arki jirta guuro oo iskaga taga meesha oo fara badan, xilligii Siilaanyo, xilligii Dahriyaal may jiri jirin.
Ma jiri jirin.
Waayahay, qoladan markay qabsatay ayay sidaas sameeyeen.
Ka tage.
Ha.
Haye.
Way ka tageen. Hal arrin baa markaa Taani, waana de oday weyn, ayaa iyana baal martay. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay dadkii naga taga.
Naga taga, ha.
Marka waxaan ku qoslay anugu nin dhulkiisii joogo oo leeyahay naga tag.
Xagu
Dee ninka Baran jooga ee leeyahay naga tag, xagu tegaya? Ninka Buuhoodle joogo ee leeyahay naga tag, Ninka Boorama joogo ee leeyahay naga tag.
Naga tag, xagu aadaya? Waa gurigiisa ugu tagto tire naga tag.
Boorta arrinkaas cidda tegaysa iyo meeshay ka tegayaan inuu odagu sheego ayay ahayd.
Ha, bal noo sharaxo. Noo sharaxo wey.
Xiisadda ciidanku waxay runtii waqcad ku tahay oo ay ciidanka tusaysaa in ciidanku aanay ahayn ciidamada Somaliland ciidamo qaran ama tababaran oo hab military number iyo garaada u haysta oo file soo gelaya ama file maaha.
Waa saase. War waa saas. Maba aha. Maha.
Waxa weeye dad laysu ururiyey oo xilligii cadhoodana dhaqaajinaya, xilligii lacag la siiyana lacagtooda u imanaya.
Waa saas wey.
Waayahay, intaasna waa intaa. Baran baynu eegaynaa.
Hayaay, waa Baran, waa tii beriya socotay.
Intaas oo ciidan ayaa ka tegay Baran oo yidhi Puntland Ayaanu galaynaa.
Puntland baanu galnay. Alla sheeka badan, haye.
Waayo, wada waa hadal wanaagsan hadday go'aan yeeshaan.
Waa hadal fiican, ha.
Waa hadal fiican soo maha? 2 cisho kadib calamadii Somaliland oo dhan ayaa haddana ka babanayay Baran.
Dib loo soo celiyey. Bishii waa dhamaatay, haye.
Odayaal baa hadlayay oo lahaa meeshan Somaliland baa ka talisay.
Haye. Haye, odayaal baaba hadlayba.
Ha.
War waa liidatay.
Waxaas maxay tahay? 30-kii bisha ayaa la gaadhayoo waa looga fadhiyaa Somaliland lacagtii inuu dirto dadkan calamada sita dee.
Waa dadka loo diraa, jeegooda loo diro.
Dadku markaa mabda male.
Mabda male, waa jeegaas.
Waa Baran.
Waa boqolkaas.
Laakiin calankan ay kor u qaadayaan, marka xaqiiqda laga hadlo, waa jeegaa u soo dhacaya weeye.
Inaa lillaah.
Bal ummad doonaysa in sidaa ku shaqaysa ka hor.
Waa wali.
Ya.
Waa wali.
Ha. Waxaa Waxaa igu layaab badan, Dhahar baan ku geenaya.
Wali caadi. Haye.
Oday baa wuxuu la soo shartigay 11 qof, 11 nin oo uu tuuto u soo geliyey. Ila waxaa adar filimka waa la iska arkaa mogta.
Waxaa
11 kuu leeyahay digtoonow bub, markaasaa midba mar ku dhufanaya. 11-ka baan eegay, nin baa askari ka ah.
Inta kale waa iska hudhudhaa.
May, inta kale waa magaalada uga yeedhay.
Arrin keeni buu.
Ha, dharkana de meel baa dadku wada yaala.
War wuu yaala, guryuhu yaala.
Wuxuu arkay in bishii 30-keedii la gaadhay. Wuxuu leeyahay ciidankii Somaliland ayaa Dhahar gacanta ku haya, anagu Puntland uma soconno, meel kale uma soconno. Oday kale isaguna sideed qof oo saddex dumar yihiin ayuu isna dhar soo geliyay, waa Dhahar.
Meel dhigtay.
War Dhahar tusho waaba khatar ba.
Dhaartu waa baratay baasha.
Markaas wuxuu ku leeyahay ciidanka xabsiga dhexe ee Dhahar ee Somaliland.
Oo yaa lagu xidhaa kuwa?
Intaan meelba lagu xidhin reer Dhahar ma la xidhaa horta? Cidba lama xidhe.
Wax reer Dhahar oo xidhitaan ka cabanaya baan
Lama xidho, lasma xidho. Marka qofku maago, oday adeerkiisa u tegaysaayo Adeer naga inanka nagala hadlo madle, waa intaas.
War naga qabsan leeyahay.
Laakiin xabsi dad lagu ilaaliyo oo raashin la siiyo oo gidaar marka Beenta dadku ay sameeyaan Ee fake waxay bilaabeen intii social media soo baxay, gidaar dheer ayuunbaad U taxaysaa.
Raashin la siiyo la xukumo oo ma jirto. Filimka. Waa istaxanaysaa. taxanaysaa.
Markaasaa waxaad la ballamaysaa ilaa 20 qof oo aad lacag siinaysa.
Waxoogaa weyo turis.
20-kii 10 baa ku imanaya.
Gog 10 baa iska jiraysa.
10 baa xalaqa yeesho iska seexatay.
Inta kale waa seexanaya, waa dhacayaan.
Waxaan kusoo gabagabeynaya qolada labada magaalo midna mabda ma leh.
Mabda ma leh.
Mabda ma leh.
War waxaa maxay ahaayeen?
Ha. Marka Tani isagu de af jiran buu ku hadlayo, runtii aad u adkaa oo aan taliya ciidan afkiisa ahayn.
Iska askari
Laakiin waan u garaabayaa maanta.
U garawnani waana wareeriyeen.
Waan u garaabayaa.
Qaar waana wareeriyey, waa sax.
Waxaan leeyahay meeshaa doontaan aada.
Meeshaa doontaan kuwa kalaa ka daba taga.
Dadka baran joogana, Puntland iyo Somaliland labada maamul ee ka jira ayaan u dirayaa digniin. Digniintaas waxa weeye, reer Puntland oo haddaad run doonaysaan oo xaqiiq rabtaan, dadka baran jooga ma aha Puntland.
Wareerina.
Ama lacag idin kaga dhammaanin ama iyo kormeer fara badan idinkaga dhammaanin, idinma rabaan mana aha.
Ma ahaba ha.
Waxaa soo haray Somaliland. Somalilanay baran idinmana rabaan, Somalilandna ma aha.
Baradan waa meel badan wey.
Dhegeysadee, markaan sidaa ay idhaahdo labada maamulba, waxaan leeyahay kharashkiina ka yareeya meesha.
Ka yaraysta.
Lacagta halkaa gelinaysaan meelo kale geliya oo ama Somaliland degmooyinkooda ka tirsan oo idin jecel, ama Puntlanday meelo kale oo idin jecel geliya oo mashaariic u sameeya.
oo ku habboon gashada.
Kuwan wixii aad u samaysaan labada dhinacba waa khasaare.
Waa khasaare wey, khasaare waa waaweyn.
Waayo nimankii aad maalgelisay berri calan kale oo ka duwan bay la soo baxay, waxay ku odhanayaan abaal kaaga dhigayaan, annagu ma nihina xaggan aanu nahay.
War ma nihinaanu ha.
Kuwana haddana ku odhanayaan annagu ma nihina xaggan aanu Marka dadka caynkaasa ee siyaasaddii ka dhigtay shilin lagu ee aan damiir iyo mabda ahayn ma mudna in maamuladani ay magacooda sheegtaan.
xaggan ha. Shilin lagu shaqaysto, in
Waa ka maarmi karayaan.
Sheegtaan, waa saas.
Anigu I don't know waxay isugu mashquulinayaanba meelahaasoo kale iyo Dhahar iyo Baran iyo waxaas. In isku mashquuliyaan maaha. Somaad garan. Leave them alone.
Ha, waa saas.
Ha shaqaystaan. Intaas ayaynu ku dhaafinaa barnaamijkeennii, Yaasino.
Waaye Cali.
Maanta waynu qodobada kaga hadalnay kaftanka siyaasaddana.
Waaye Cali.
Intaa ayaa kusoo gabagabay.
Aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaala, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.